Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u furtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo kadib muddo ku dhow 2 sano oo garoonku u xidhnaa khilaaf siyaasadeed iyo ismaandhaaf u dhexeeyay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Wararka laga helaya magaalada Doolow ayaa sheegaya in duulimaadkii ugu horreeyay ee garoonka dib uga howlgala la filayo inuu berri soo dego, iyadoo sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan xilligan aan wax shuruudaha lagu xidhin dib u furitaanka garoonka. Garoonka Doolow ayaa muddo dheer ahaa meel muhiim u ah isku socodka dadka iyo ganacsiga, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada ku dhow xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Xidhitaanka garoonka ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka safarka ah, ganacsatada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee magaalada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in garoonka dib loo furo, hase yeeshee dadaaladii hore ayaa fashilmay kadib markii ay soo baxeen khilaafaad la xidhiidhay shuruudo ay dowladdu dalbatay, kuwaas oo sida xogaha la helayo uu maamulka magaalada Doolow ka hor yimid. Khilaafkaasi ayaa ugu dambeyn sababay in garoonku muddo dheer xidhnaado, iyadoo dadka deegaanku ay marar badan ka cabanayeen in adeeg muhiim u ahaa bulshada loo adeegsaday arrimo siyaasadeed. Xogaha hadda soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil hore uga tirsanaa taliska NISA ay door ku lahaayeen qorshayaashii la xidhiidhay xidhitaanka garoonka Doolow. Saraakiishaasi ayaa la sheegay inay dowladda federaalka u gudbiyeen aragti ah in xidhitaanka garoonku uu gacan ka geysan karo in magaalada Doolow ay si buuxda ugu soo wareegto gacanta dowladda federaalka. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa sida la sheegayo aan noqon sidii loo qorsheeyey, iyadoo maamulka deegaanka iyo gaar ahaan maamulka Lafey uu ka hor istaagay isku dayo la sheegay in lagu doonayay in magaalada lagu hoos keeno saameyn buuxda oo ka timaada Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa muddo dheer ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo dhinacyada deegaanka khilaaf siyaasadeed, kaas oo saameyntiisu ay gaadhay xitaa adeegyada bulshada. Garoonka Doolow ayaa sidoo kale ahaa il dhaqaale oo muhiim u ah bulshada deegaanka, ganacsatada magaalada, dadka safarka ah iyo dadka ku nool gobolka Gedo. Muddo ku dhow 2 sano oo garoonku xidhnaa ayaa dadku waxa ay ku qasbanaayeen inay isticmaalaan waddooyin kale oo dhulka. Dib u furitaanka garoonka Doolow sidaas darteed ma ahan oo keliya arrin ku saabsan duulimaadyo dib u bilaabanaya, balse waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga, isku socodka dadka iyo dhaqaalaha magaalada Doolow. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sidoo kale tilmaamaya in maamulka Doolow uu horay u diiday dalabyo dhaqaale oo lagu sheegay inay gaadhayeen malaayiin dollar iyo sidoo kale xilal siyaasadeed oo la sheegay in loogu bandhigay inay taageeraan ama aqbalaan aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka deegaanka ayaa la rumaysan yahay inuu diiday dalabyadaasi, taasina ay keentay in magaaladu ay wajahdo tallaabooyin siyaasadeed oo ay ka mid ahayd xidhitaanka garoonka diyaaradaha. Haddii duulimaadka ugu horreeya uu berri si rasmi ah uga dego garoonka Doolow, waxay noqon doontaa tallaabo muhiim ah oo soo afjaraysa caqabadii muddada dheer ka taagnayd socodka hawada ee magaalada. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweynaya dib u furista garoonka, maadaama ay muddo dheer sugayeen in adeega duulimaadyadu dib u soo laabto. Ganacsatada ayaa iyaguna filaya inay dib u furitaanka garoonku u kordhin doonto dhaqdhaqaaqa ganacsi, fududayn doonto isku socodka badeecooyinka iyo dadka, islamarkaana uu magaalada siin doono fursadda ay dib ugu soo ceshato dhaqdhaqaaqii dhaqaale ee ay lahayd ka hor xidhitaanka garoonka. Doolow waxay muddooyinkii u dambeeyey ahayd meel ay ku loolamayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo magaaladu ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo ka dhalatay goobta ay ku taalla iyo xidhiidhka ay la leedahay xuduudaha Itoobiya iyo Kenya. Dib u furitaanka garoonka ayaa sidaas darteed loo arki karaa arrin ka weyn duulimaad keliya, waxaanay taabanaysaa siyaasadda, dhaqaalaha, isku socodka bulshada iyo xidhiidhka dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka.